Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona guddiga joogtada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta xaruntooda Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeelanaya shir. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada, gaar ahaan kuwa ka tirsan guddiga joogtada ah, ku wargeliyey in ay soo xaadiraan kulanka maanta, kaasoo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Ajendaha kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa ah wadatashiga xildhibaanada, maadaama lagu jiro kulamadii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa u dhiman bilooyin kooban, waxa ayna sheegeen in ay shaqada sii wadi doonaan ilaa laga gaari doono ama laga soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka uu yeelanayo. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub, halka ay shalayna meelmariyeen sharciga jihaynta doorashooyinka dalka, kaas oo kasoo baxay heshiiskii siyaasadeed ee u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Saraakiisha ciidamada xogga dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Baay, oo beeniyey warar sheegayay in ciidamada dowladda ay ka baxeen deegaano ka mid ah gobolka Baay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar laga baahinayay deegaanada Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, kaas oo ku saabsanaa in ciidamada dowladda ay isaga baxeen. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beeniyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. War ka soo baxay taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka kana howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in aanay waxba ka jirin wararka sheegaya in ciidamada dowladda ay ka baxeen deegaanka Goofgaduud Buurey. Halkan waa deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Waxaanu ku sugannahay oo fariin u diraynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad. Waxaa jiray warar been abuur ah oo bulshada isla dhex maraysay oo ah in ciidamada isaga baxeen, waxbana kama jiraan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska qeybta 60aad ee ciidamada dowladda. Sidoo kale taliska qeybta 60aad ee ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in wararkaasi la faafiyey ay ahaayeen kuwa markaa la doonayay in qalqal lagu geliyo bulshada iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo weerar uu dhex maray, waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay xaqiijinayaan amniga deegaanada oo laga ilaalinayo magaalada Baydhabo. Qaybo ka tirsan gobolka Gedana waxaa maalinkii saddexaad ka socda banaanbaxyo lagu soo horjeedo ciidamada Kenya oo xadgudub ku haya deegaanadaasi. Maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ka socda banaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolkaasi. Shalay banaanbax ayaa waxaa ka dhacay degmooyinka Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, waxaana maanta si la mid ah banaanbaxyada ay kaga bilowdeen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Garbaharey oo isugu jira haween, caruur iyo dhalinyaro, kuwaas oo qaatay qoryaha nooca loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale budadka iyo waxyaabaha lamidka, ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamayaan ciidamada Kenya. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay kasoo horjeedaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo dad ka kaxaystay degmooyin hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, kuwaasi oo qaarkood ay dileen. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa banaanbaxyaasha la hadlay, waxa ayna sheegeen in ciidamada dowladda aysan marnaba u dulqaadan doonin dhibaatada ay ciidamada Kenya ku hayso shacabka gobolka Gedo. Waxa ay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay jawaab cad ka keenaan dowladda Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadeeda ay dad ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, dad kalena ay markaa ka kaxaysteen. 23kii bishan ayay ciidamada Kenya waxa ay tiro dad ka kaxaysteen deegaanka loo yaqaano iyadoo ee duleedka Ceelwaaq, kuwaasoo qaarkood ay dileen, balse mar kale xalay 4 ruuxna ay ka kaxaysteen degmada waa deegaanka Daarusalaam ee duleedka degmada Ceelwaaq. Dhanka kale waxaa maanta la filayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya in xilka lagu wareejiyo.
maadaama golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay soo ansixiyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maanta oo Axad ah oo lagu markaa lagu wareejiyo xilka ra-iisul wasaarenimo oo madaxweyne Farmaajo u magacaabay 17-kii bishan aynu ku guda jirno. Fariin loo diray golaha wasiirada xilka sii haya ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta oo Axad ah ay kasoo qayb galaan munaasabad uu xilka kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub, taas oo ka dhacaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku dhex yaala xarunta madaxtooyada. Waxa ayna u qornayd sidan: dhammaan xubnihii hore ee golaha wasiirada waxaa la idinku wargelinayaa in maanta oo Axad ah ay jirto xafladda uu xilka kula wareegayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhacayso xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa 24-kii bishan waxa uu qoraal uu ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo uu islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub ku wareejiyo, taas oo la ogeysiiyey madaxweyne Farmaajo, guddoonka labada aqal, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo hanti dhowrka qaranka. Ha yeeshee ay u muuqato in warqadaasi laga gudbay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii maalinimo ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, ammaan alo.